Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaashana qiimaha badan, waxaad ku soo dhowaataan falanqeyn kooban oo ku saabsan dagaalka Bariga Dhexe oo sii fiday, islamarkaana uu gaaray meelo badan. Qodobada maanta aan idinla wadaagayna waxaa ka mid ah: Iiraan waxay beegsatay diyaarad Maraykan ah oo ku dhacday dalka Kuwait. Sacuudi Carabiya waxay xirtay iyadana sifeynta Ras Tanura. Israa'iil ayaa sidoo kale weerartay Xisbullah, saldhig Ingiriiska uu leeyahay oo Qubrus ku yaalana la beegsaday, iyadoo colaadda sii fidayso. Britain waxay qorsheynaysaa sidii muwaadiniinteeda loogu saari lahaa dalalka Khaliijka. Faransiiska waxay yidhaahdeen howlgalka Iiraan lagula jiro ujeeddo cad ma lahan. Intaasi oo in kale ayaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa. Waa anigoo ah Haashim Aadam. Fadlan haddii aad noogu cusub tahay channelka, subscribe noo saar oo muuqaalkana like noo saar si uu dad badan u gaaro. Dagaalkii Bariga Dhexe ayaa sii ballaartay kadib markii maleeshiyaad ay Iiraan ay taageerto ay si toosa ugu biireen colaadda, halka Maraykanka iyo Israa'iil ay duqeymo culus ku garaaceen bartilmaameedyo ku yaala gudaha dalka Iiraan. Iiraan iyo kooxaha ay maalgeliso waxay gantaalo ku rideen Israa'iil iyo dalal Carbeed, iyadoo wararka ay sheegayaan in mid ka mid ah weeraradu uu gaaray xarunta safaaradda Maraykanka ee Kuwait. Isla waqtigaasna diyaaradaha Maraykanka iyo Israa'iil waxay sii wadeen duqeymo ka dhacay magaalooyinka kala duwan oo Iiraan ku yaala. Sarkaal sare oo amniga Iiraan ka tirsan, Cali Larijani, ayaa bartiisa X ku soo qoray: "Annagu ma wada xaajoonayno Maraykanka." Dhanka kale, Madaxweyne Donald Trump oo maalin ka hor ku booriyey shacabka Iiraan in ay xukunka la wareegaan ayaa Axaddii muujiyey in uu diyaar u yahay wadahadal uu la yeesho hoggaanka cusub ee Iiraan. Ururka Bisha Cas ee Iiraan ayaa sheegay in duqeymaha wadajirka ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ilaa ay hadda ku dhinteen ugu yaraan 555 qof oo gudaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Waxayna sidoo kale sheegeen in 131 magaalo ay si toosa u gaareen weerarada tan iyo markii dagaalka uu qarxay. Qodobada kale ee ugu muhiimsan, Trump wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa in askar Maraykan ah oo kale ay dhintaan. Trump wuxuu sheegay in Maraykanku u argudi doono geerida saddex askari oo Maraykan ah, isagoo intaa ku daray: "Nasiib darro, waxay u badan tahay in ay jiri doonaan kuwo kale oo dhinta inta aan wax walba dhammaan." Suuqyada caalamka oo gelgelmay iyo saliidda oo kacsan. Weerarada Iiraan lagu qaaday waxay ay saameyn xooggan ku yeesheen suuqyada maaliyadeed. Mustaqbalka saamiyada Maraykanka ayaa hoos u dhacay in ka badan 1% halka qiimaha shidaalku cirka isku sii shareeray. Suuqyada Yurub ayaa furmay iyadoo si weyn ay hoos ugu dhacday. Dagsiga Jarmalka wuxuu hoos u dhacay 2.2%. Faransiiska sidoo kale wuxuu lumiyey 1.9% iyo Britain oo 1% ah. Inkastoo suuqyada qaar ee Asia ay hoos u dhaceen, haddana Shiinaha, gaar ahaan Shanghai, ayaa kor u kacay sababo la xiriira shirkadaha shidaalka oo ka faa'iidaysatay qiimaha saliidda oo kordhay. Xisbullah oo ku biiray colaadda. Ururka Xisbullah ayaa dhammaadkii toddobaadkan cambaareeyey weerarada Maraykanka iyo Israa'iil, islamarkaana baroor diiq u sameeyey geerida hogaamiyaha sare ee Iiraan. Subaxnimadii maanta waxay si rasmi u sheegteen in gantaalo ka rideen Lubnaan kuna beegsadeen Israa'iil. Israa'iil ayaa si degdeg ah ugu jawaabtay iyada oo duqaysay xaafado koonfureed ee Beyruud. Tani waxay noqotay markii ugu horeysay muddo ka badan hal sano oo Xisbullah si cad u sheegto weerar ay ku qaado Israa'iil. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan waxay sheegtay in weerarada Israa'iil ay ku dhinteen ugu yaraan 31 qof, 149 kalena ay ku dhaawacmeen. Qoysas badan oo kasoo barakacay koonfurta Lubnaan iyo xaafado Beyruud ayaa magangeliyo ka raadsaday iskuullo loo bedelay hoy ku meel gaar ah. Qaar waxay wateen bacaha dharka, joodaryaal iyo alaab yar oo ay kasoo badbaadiyeen guryahooda. Iiraan waxay tiri: "Waxaan beegsanay diyaarad Maraykan ah oo ku dhacday dalka Kuwait." Telefishinka qaranka Iiraan ayaa sheegay in ay beegsadeen diyaarad Maraykan ah oo ku dhacday Kuwait. Wasaaradda gaashaandhigga Kuwait ayaa horey u sheegtay in dhowr diyaaradood oo Maraykan ah ay shil galeen, balse duuliyaashu si nabad ah ayay ugu boodeen, xaaladooduna ay degan tahay. Natanz oo la beegsaday. Safiirka Iiraan ee hay-adda tamarta ee nukliyarka caalamiga ayaa ku eedeeyey Maraykanka iyo Israa'iil inay duqeeyeen xarumaha kobcinta uraniumka ee Natanz, wuxuuna sheegay: "Mar kale waxay weerareen xarumo nukliyar oo nabadeed oo si sharci ah loo ilaaliyo. Sheegashada ah in Iiraan ay doonayso hub nukliyar ah waa been cad," ayuu yidhi. Sacuudi Carabiyana waxay xirtay sifeynta Ras Tanuur. Shirkadda Aramco ayaa si kumeel gaar ah u joojisay sifeynta saliidda ee Ras Tanura kadib weerar ay ku qaadeen diyaarado aan duuliyo lahayn oo laga leeyahay Iiraan. Go'aankan ayaa lagu tilmaamay mid taxadar leh, mana jirto khasaare naf oo la sheegay. Warshadahan ama warshadan waxay sifaysaa in ka badan nus milyan oo fuusto maalintii.
Khabiir falanqeeye ayaa ku tilmaamay weerarkan koror weyn oo colaad ah, maadaama kaabiyaashii tamarta Khaliijka si toosa loo beegsaday. Wuxuu sheegay in muddada soo socota ay noqon doonto mid hubanti la'aan ah, maadaama Iiraan ay isku dayeyso in ay culays dhaqaale saarto maraakiibta shidaalka, kaabayaasha tamarta iyo waddooyinka ganacsiga. Dhinaca kale, dhacdo kale oo gooni ah, qiiq ayaa laga arkay agagaarka xarunta safaaradda Maraykanka ee magaalada Kuwait City, halkaas oo ay gaareen baabuurta dabdamiska iyo ambalaasyadu, sida goobjooge u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters. Kuwait waxay sheegtay in hawada ay ku qabatay diyaarado aan duuliye lahayn oo cadow ah, bay tiri. Tani waxay noqotay maalintii saddexaad oo xiriir ah oo Iiraan ay weeraro argudasho ah ay ku qaadayso dalalka Khaliijka, kuwaas oo jawaab u ah duqeymaha Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadaan Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Wararka ka soo baxay wasaaradda difaaca Kuwait oo baahisay wakaaladda wararka dowladda ayaa lagu sheegay in shaqaalihii diyaaradda burburay si degdeg ah loo daadgurayay, loona qaaday ama loogu qaaday isbitaallo, islamarkaana xaaladooda ay wanaagsan tahay. Howlgalka gurmadka waxaa lagu fuliyey iskaashi lala yeeshay ciidamada Maraykanka. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa dhankeeda sheegtay, iyada oo soo xiganaysa ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga, in ciidamada Iiraan ay garaaceen diyaarad Maraykan oo markii dambe ay dhacday. Dhinaca kale, Britain waxay qorsheynaysaa sidii muwaadiniinteeda loogu saari lahaa dalalka Khaliijka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Britain, Yvette Cooper, ayaa sheegtay in Isniinta oo maanta ah in dowladda UK ay eegayso dhammaan fursadaha suurtagalka ah oo ay ku jirto daadgureen si loo caawiyo boqolaal kun oo muwaadiniin British oo ku sugan dalalka Khaliijka ee hadda bartilmaameedka u ah weerarada Iiraan. Waxaana lagu qiyaasayaa in ku dhowaad 300,000 oo British ah ay ku sugan yihiin dalalkaasi, kuwaas oo isugu jira dad degan, qoysas fasax ku jooga iyo dad safar kusii maraya. Tan iyo markii weerarada bilaabmeen Sabtidii, in ka badan 102,000 oo qof ayaa isdiiwaangeliyey dowladda UK si loo ogaado joogitaankooda. Markii la weydiiyey inay qorshaysanayso daadgureen rasmi ah, Cooper waxay sheegtay in mas'uuliyiintu hadda ay dhisayaan nidaamyo taageero oo muwaadiniintooda lagu caawinayo. Waxay sidoo kale ku boorisay dadka British inay raacaan talooyinka amniga ee dalalka ay joogaan, islamarkaana ay guryahooda ama meelaha ay ku sugan yihiin ay ku nagaadaan ilaa iyo xaaladda caddaanayso. Waxay intaasi ku dartay in ay rajaynayso in hawada duulimaadyada dib loo furo. Dhanka kale, wasaaradda waxay gobolka u dirtay kooxo deg deg ah oo ka howlgala si ay ula shaqeeyaan shirkadaha safarka iyo diblomaasiyadda. Ugu dambeyntii, Faransiiskana wuxuu sheegay howlgalka Iiraan lagula jiro ujeedo cad ma lahan. Wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska Jean Noel Barrot ayaa magaalada Baariis uga hadlayay xiisadda sii xoogaysanaysa Bariga Dhexe, wuxuuna dhaliilay Maraykanka iyo Israa'iil, isagoo sheegay in weerarada ay ku qaadaan Iiraan iyadoo aan arrinta horey looga doodin Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi dagaal sii socda aan lahayn ujeedo cad wuxuu halis u yahay in uu abuuro silsilad colaadeed oo jiidata Iiraan iyo guud ahaan gobolka, taas oo keeni karta xasilooni darro muddo dheer socota, natiijaduna aan la saadaalin karin, islamarkaana waxyeelo u geysan kartaa danahayaga. Sidoo kale wuxuu cambaareeyey weerarada argudashada Iiraan. Korarka militariga waa inuu si deg deg ah u joojiyaa nidaamka Iiraan oo hadda lumiyey hogaamiyihiisii sare. Waa in uu joojiyaa weerarada, ayuu yidhi, isagoo intaa ku daray in Iiraan ay khasab ku tahay in ay aqbasho tanaasulaad waaweyn iyo isbeddel weyn oo dhinaca siyaasadeed ah. Aan sii raaciye geerida Khamenei oo iftiimisay doorka wiilka uu awowga u yahay Khomeyni. Mid ka mid ah wiilasha uu awowga u yahay Aayatullaahi Ruuxullaahi Khomeyni, aas-aasihii geeriyooday ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, ayaa la filayaa in uu door muuqda ku yeesho doodaha iyo tashiyada culimmada go'aamin doona cidda bedeli doonto Aayatullaahi Cali Khamenei jagada hogaamiyaha sare. Dilkii Khamenei oo 86 jir ahaa laguna khaarijiyey weerar ay wada qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil ayaa si degdeg ah u cusboonaysiiyey su'aasha ah cidda noqon doonta hogaamiyaha sare ee xiga. Arrin muddo si hoose u ololeysay balse aan weligeed si cad loo qeexin, inkastoo da'diisa sare ay taagneed. Xasan Khamenei oo 53 jir ah waa kan ugu caansan 15-ka farac ee ku tagay ama uu ka tagay Aayatullaahi geeriyooday, waxaana loo arkaa inuu ka mid yahay culimada dhexdhexaadka ah marka loo eego nidaamka wadaadada Iiraan, wuxuuna xiriir dhow la leeyahay garabka isbedel doonka ay ku jiraan madaxweyneyaal hore sida Maxamed Khatami iyo Xasan Ruuxaani, kuwaas oo xilligoodii xilka ay ku daaleen siyaasadda furfuran iyo la macaamilada dalka reer galbeedka ama dalalka reer galbeedka. Khomeyni wuxuu hayaa door astaan weyn u ah nolosha guud, maadaama uu yahay ilaaliyaha iyo mas'uulka qabriga awowgiisa ee ku yaala koonfurta Tehraan. Si kastaba ha ahaatee, weligiisa xil dowladeed ma uusan qabanin. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta gudaha Iiraan ayaa u arkeeyey In uu caqabad ku noqon karo garabka adag ee awoodda yeesha ee xilligii Khamenei, gaar ahaan wiilkiisii Mujtaba. Markii rabshado ka qarxeen Iiraan bishii Janaayo, siyaasiyiin badan ayaa ku dooday in la keeno hogaamiye dhexdhexaad ah si loo xoojiyo jiritaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah xilli mucaaradku uu sii xoogeysanayo. Khomeyni oo dalbaday isla xisaabtan ku saabsan geerida Mahsa Amini, inkasta uu daacad u yahay nidaamka Islaamiga ee la asaasay kadib afgembigii 1979-kii ee lagu riday Shah Pahlavi, haddana Khomeyni wuxuu leeyahay taariikh uu ku dalbanayay dib u habeen, mararka qaarkoodna si cad u muujinayay aragti ka duwan tan maamulka. Sanadii 2021-kii wuxuu dhaliilay Golaha Ilaalinta, hay-adda mas'uulka ka ah hubinta musharaxiinta madaxtinimada, kadib markii ay ka hor istaagtay musharaxiinta isbeddel doonka in ay tartamaan. Go'aankaas ayaa jid u xaadhay guushii Ibraahim Ra'iisi oo ahaa siyaasi ka tirsan garabka adag, kaasoo ku dhintay shil diyaaradeed sanadii 2024-ka.